Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qaayaha meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku tegi doonaa magaalada ugu qabow guud ahaan caalamka. Magaaladan xilliyada qaar temperaturekeedu wuxuu gaadhaa -71 degree Celsius, waa -71, laakiin xaaladana hadda joogno wuxuu marayaa 48 oo minus ah. 12-ka bilood ee sanadka, xilliyada kulaylaha iyo xilliyada qaboobaha toona barafku kama faaruqo guud ahaan magaaladan iyo agagaarkeedaba. Kaymaha hadday noqoto, wadooyinka hadday noqoto, meel kasta waxaa yaala baraf 24-ka saacadood 12-ka bilood ee sanadka. Dadka deegaankana inkastoo barafka iyo qaboobuhu uu ku hayo dhan negative ah, haddana waxaa jira waxyaabaha qaar oo positive u ah dadka deegaanka. Waxyaabaha waxaa ka mid ah inaanay u baahnayn talaagad ay wax ku qaboojistaan, hadday noqoto hilib iyo khudaar iyo biyo iyo sharaab toona. Bal iska daa dadkan inay wax qaboojistaan, iyaga ayaaba khadyaanka taagan baynu odhan karnaaba barafka. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Serbia, wuxuuna ka tirsan yahay dalka Ruushka, laakiin waa waqooyiga fog ee dalka Ruushka. Iminkan waxaan si toos u bilaabanaynaa muuqaalkeena saaxiibayaal, laakiin intaynaan bilaabin ka hor hubi inaad channelka subscribe saartay, videogana like saartay, aragtidana dhanka commentiga noogu reeb. Xasuusin mid kalena aad xasuusiya, muuqaalkan waxaa duubay oo channelkiisa soo geliyey Joe Xataab, ninka loo yaqaano ee youtuberka. Inaguna keliyata waxaynu u turjumaynaa luqadda afka Soomaaliga dhammaan waxyaabihii uu deegaanada kusoo arkay. Safarkiisa uu ku aaday Serbian wuxuu kasoo bilaabmay magaalada Dubay. Dubayna waynu garanaya temperaturekeedu aad buu kulyahay, oo xilliyada qaar iyada wuxuu gaadhaa dhowr iyo afartan temperaturekeedu. Waa dhul saxaraa oo kuleylkoodu aad u badan yahay.
كل خير، مرحبا بكم على متن هذه الرحلة إلى موسكو بالتعاون مع
Waxaanu safarkiisa kusii bedelan doonaa magaalada Moscow oo ah caasimada dalka Ruushka, ilaa iyo uga sii gudbiyo gobolka Serbiya oo ah gobolka ugu kheyraadka badan leh guud ahaan dalka Ruushka, laakiin ay degan yihiin dadka ugu tirada yar guud ahaan dalkaas.
Just stop right now. 5,000 K like. Oh my God. Yes. Now.
Safar iyo saacado badan aan jid kusoo jirnay kadib, waxaan ugu dambeyntii soo gaarnay magaaladii uu hadafkeenu ahaa ee caasimadda Serbiya, waana magaalada Yakutsk. Saacaddu xilligan ay soo gaadheen deegaanka waa 9-kii AM ama 9-kii subaxnimo, hadba sidaa u taqaanid. Temperaturekuna wuxuu garaacayaa -49. Xaaladda qabowga ee aadka u daran ee halkan ka dhacaysa way adagtay inuu ku noolaado qof ka yimi wadamada kulaylaha aadka weliba usii kulul ee saxaraha leh ama kuwa saxaraha kulaala. Waxaa laakiin ku noolaan karaya dadka la qabsaday wadamada qabowga ka jiro iyo barafka marar fara badan uu jirkooda kusoo dhacay, kuwaasoo kale way u fududaa inuu la qabsado. Deegaanka iyo Yakutsk markaad ku sugan tahay, waxaa khasaba inaad xidhatid kabaha iyo dharka loogu talagalay barafkan aadka u daran leh ee ka dhacaya deegaankan. Ma aha xitaa kuweeda xidhanaysay magaalada Moscow markaad joogtay caasimadda Ruushka, inkastoo iyada laftarkeedu ay qabow tahay. Magaaladan waxyaabaha ay sida weyn caanka ugu tahay waxaa ka mid ah in guud ahaanba ay mamnuuc ka tahay waxyaabaha lagu soo saaro dalka Chinaha, gaar ahaan kabaha iyo dharka lagu soo saaro waddankaas. Waxaana suuqyada waaweyn ee magaaladan caan ku tahay kooxo Chinese oo maafiya ah, kuwaas oo dhaca dadyowga dalxiisayaasha ah ee aan la soconin shirkad rasmi ah oo qaabilsan dalxiisayaasha. Iminkaba iska sii ilaali haddii aad u socoto safar magaaladaasa. Intii ay ku jiraan xog ururinta magaaladan barafaysanna, waxaa kamid ah waxyaabaha la yaab kale ee gabadhan uu sheegtay: haddii temperatureku hoos u dhaafo -46 degree Celsius, guud ahaan iskuullada degmadan ama magaaladan waa fasax. Caruuruhuna waxay joogayaan oo ku nasanayaan guryaha ilaa temperatureku hoos uga soo degay -46 degree Celsius.
Now we need to put hot water.
Waxay iminka tijaabo ku samayn doonaan baastadan iyo biyo kulul oo la bixi doonaan dibadda si u ogaadaan heerka barafowga iyo daqiiqadaha sikinada uu ku barafoobayo shay weliba marka loo saaro dibadda bannaanka ah. Weliba kululaynta ugu dambeysa waxay sameynayaan inta ay ku jiraan gaarigooda gudihiisa, oo guriga intay kusoo sameeyaan lama soo bixi doonaan. Sidaasoo tahay haddana kuleylkaasi waxa uu ku jiri doonaa baastada intaad afka iyo gacanta usii kala wado. Cajiib. Biyahana haddii aan soo qaadno iyagoo aad u kulul oo aan kor u saydhino, waxa ay qabobaan doonaan inta ay ku jiraan hawada oo ay isu bedeli doonaan.
We need a thermos with boiling water.
Waxa iyadna arrin kale oo layaabkeeda le ah marka la joogo magaaladan, dharka marka qofku uu maydho uma soo saaro dibadda si uu u qallajisto, laakiin waxa ay ku qallajistaan guryahooda dhexdiisa oo ay ku warwadhaan halkaas. Oo maro qoyan haddii aad dibadda usoo saarto, waxa ay dhagax isugu bedelaysaa sakino yar gudahood, waanay adag tahay in dib loo isticmaalo maradaas.
Frozen bubble.
Kamaradan aan wax ku duubina laftarkeeda waa inaan shantii minid mar gudaha ku xirayno oo aan soo kululayno si aanay inooga barfoobin. Goobtan aan imika soo gaadhnay waa mid ka mid ah madxafyada ugu qadiimisan guud ahaan caalamka. Waxaa lagu magacaabaa Permafrost.
Goobtan madxafka ahi waxa ay ku taallaa gebi ahaanba dhulka hoostiisa, waxaanay ka samaysan tahay baraf hadday noqoto gidaaradeeda, korkeeda iyo hoosteedaba. Bilowgii horena goobtan waxay ahaan jirtay mid ka mid ah webiyada deegaanka mara. Iminkana haddii aad si kasta u qodo, way adag tahay inaad jebiso qayb yar oo ka mid ah dhulka ka sarreeya madxafkan. Intii ay goobtan ku sugnaayeenna waxyaabaha la yaab kale ay soo arkeen waxaa ka mid ah ninkan odayga ay ugu tageen gurigiisa. Miiska waxa u saarsaaran alaab fara badan oo kala duwan, taas oo xitaa ku jiro hilib, kaas oo aan uga baahnayn wax qaboojiye ah. Sidoo kale waxaynu tusi doonaa qol kale oo ka mid ah qolka uu kula soo baxo biyihiisa uu cabayay qaabka uu samaysto. Biyaha cabitaankuna deegaankan waa waxyaabaha ugu adag ee la heli karo. Marka ugu horreysa qofku waa inuu tago webiga, waxaanu kasoo jabsanaya qayb ka mid ah barafka, kadibna waxa uu ku ridayaa baaldiga yar. Baaldiga markii uu ku rido biyihii, waxa uu soo dhigaya gurigiisa qayb ka mid ah oo heater leh, waanay kululaanayaan biyihii, halkaasna waxa uu ka helaya biyo cabitaana oo uu cabi karo. Alxamdulilah, innaga marka lagana eego wadamadeena iyo geeska Afrikana, waxyaabaha aynu qaniga ku nahay waxaa ka mid ah biyaha. Iminkana waxaynu soo tusi doonaa balgeerashkiisa iyo halka ay baabuurta dhigtaan.
This is a Land Cruiser. It's our traditional car.
Geerish la'aan halkan nolosha gaadiidku kamaba suurtagal ahaba. Sidoo kale gaadhiga markaad soo iibsato mar qura ma bakhtiinaysid ee wuu istaadhnaanayaa. Markaad geerashka keento isagoo istaadhan baad ka tegi, markaad soo laabatana isagoo istaadhan baad usoo noqoni. Haddiiba aad gaadhigaas bakhtiisidna, waxa uu isu bedelayaa sakaniyeer gudahood baraf, saliida iyo waxyaabaha ku jira gudihiisa oo dhami. Habeennimo baraf iyo dhaxan badan ay jirtay kadib, maanta waxaan soo eegi doonaa magaalada iyo qaabka loo dhisto guryaha kala duwan ee fooqyada ah. Weliba magaaladan marka laga dhisayo guri fooqa, suurtagal maaha in binada ama dabaqa ugu hooseeya iyo dhulku ay isku dheganaadaan. Waxaana u dhexeeya markasta kaabado shuba ah. Kaabadahaasna waxaa loogu talagalay in xilliga barafka aadka u daran uu dhacayo uu helo space uu istuuri karo oo aanu si toosa u soo gaadhin goobihii dadku ay deganaayeen ee nolosha caadiga ahi ka jirtay.